Marka intiiba waxaa la odhanayaa gaas. Haddii acida kugu badan tahay, gaas baynu naqaanaa mid.
Asalaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay inaan videogan inaan igu taagareysay. Sharaxaaduna waa excellent, excellent. Sharaxaadu waa excellent. Waana ku faraxsanahay inaad imka dadka ku baraarugeen H. Pylori la sharaxo. Laakiin dhowr qodob baa jirta aan rabaa inaan qurxiyo, hagaajiyo, aan dhex galo. So aan la soconno. Number one, dadku heedhe dhammaantood ma qabaan gas iyo acid. Taas horta waa qodob, taa waa la fahmo, laiskula fahmo. Dadka inta ugu badan ee gaasku ku dhaco asbaab baa jirta. Dad badan baa cuntada ku seexda, kumana xanuunsadaan, sababtu ah calooshoodu way adagtay. Ya, of course waa dhaqan qaldan, laakiin dad badan baa cuntada aano ku seexda oo aana ku xanuunsan. Kaasi waa qodob. Dad badan baa ku seexda cuntada, aana kuma dhacdana acid reflux ama gaas ma laha. So maanta waxaanu ka hadlaynaa waxyaabahu inankaasi sheegay, dhakhtarkaasi uu sheegayay, which is very good, masha Allah, but laakiin wax baan ku daraya saan ii sheegay. Dadkoo dhan kow ma qabaan acid reflux iyo gas. Dadka ku dhacda acid reflux iyo gas uu inanku sheegayo waa dad already u diyaarsan bacteria. Hadda iminka u fiirso, idinkuna commenti kusoo qora. Dadka qaba gastri ama lagu sheegay gastritis ama lagu sheegay H. Pylori waa dad already qabay dhibaato calooleed already. Bacteriyadu iskama timaado, bacteriyadu iskama timaado. Kaas waa qodob. So qof kasta idhaaha waxaan qabaa gastritis ama waxaan qabaa ulcer ama waxaan qabaa H. Pylori, waa markuu ku baraarugay H. Pylori. Awalba dhibaato calooleed uu qabay, awalba dhibaato, laakiin dhibaatadii caloosha ku raagtay, deetana waxay isku bedeshay H. Pylori, siduu ninkuu sharaxay. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, ma jirto wax la idhaaho acidkaa kugu badan. Adiga waxaad qabtaa bacteria, bacteriyada lafteeda gaas bay soo tuurtaa. Waa sababta markaad cunto cuntid aad olol dareentid. Waa sababtaad, ma garatay, afkaagu marmar dab uu soo saaro, cuntada dhuunta kuu soo marto, ma garatay? Already adiga waxaad qabtaa bacteria. Bacteriyada lafteeda baa le wax u eeg acid oo xanuunka keenaysa. Acidku Ilaahay kuu sameeyey, siduu ninka u sharaxayay, wuu kugu yartahay, awood ma laha, karti ma laha siday bakteriyadan kugu jirta u disho. So adiga maxaa ku gumaystay? H. Pylori. H. Pylori haddii kugu raagto waxay keenaysaa gastritis. Gastritis haddii kugu raagto waxay keenaysaa ulcer, yacni gidaarkaaga, siduu ninka sharaxaya iminka, gidaarka caloosha baa damage weyn gaadhaya. That's why marka lagu saaro tumbada casaan baa la arkayaa, meeshii weyn nabar nabar baa leedahay, yacni dhibaato weyn baa jirtana. Ya, kaasi waa laba qodob. So qof kasta ma qabo gaas, qof kasta cuntada uma soo marto. Dadka calooshoodu daciif tahay, acidkoodu daciif yahay, ee already dhibaato haystay baa dareemaya wuxuu ninkani uu sheegayo. Dad badan baa leen cuntada ku seexda oo aana dee qabin gaas. Ya, so maxaa keena gaas? Qodobka kala duwan kala ka hadlo is quality-ga cuntada cunaysid. Macmacaanka badan, sonkorta badan, cunto badani ma keento gaas, basbaaskuna ma keeno gaas. Ya, jirkaagu waa daciif, wuu nugulsan yahay, wuu dhaawacsan yahay, ma xamili karo cuntooyin. Dhibaatada maaha cuntada, dhibaatada waa quality-ga calooshaada. Taana wana fahantaan. Taa wana fahantaan. Qodob kalaa jira uu ninka ka hadlayay. Ma rabtaan part two mise ma rabtaan part two? Share and follow and like. Ya, ha iloobina, iisoo duceeya, because aniga aad baan u jecelayn caloosha ka hadlo. Asalaamu calaykum.